Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo khilaaf mar kale ku kala tegey. Mar kale dagaal ayaa dhex mari karaa dhinacyadan. Madaxweyne Xasan Sheekhna magaalada Kismaayo waa uu kasoo tegayaa iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaa kaloo tabinteena qayb ka ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ka gows qabsaday inuu Xasan Sheekh ugu yeero madaxweyne, iyadoo saacadii lasoo dhaafayna baraha bulshada ay isdhaafsadeen dhinacyadan ereyo xiisadda uga sii dari karta. Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu Kismaayo kasoo laabanayaa isagoo aan wax heshiisa la gaarin Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland? Waa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dabcan isaga. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheer gareey, meel fog gaarsiiye, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, magaalada Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa war aan farxad ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna magaaladaas waa uu isaga soo tegayaa iyadoo aan wax heshiisa la gaarin. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh wadahadallo saacado badan socday ayay yeesheen, hase ahaatee wadahadaladooda wax isfaham ah ama natiijo ah kama soo bixin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay rajo ka qabeen in dhinacyadan ay ka heshiiyaan khilaafaadkii u dhexeeyey iyo dagaaladii horey u dhex maray. Mar kale gacmaha ayaa laiskula tegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna markuu kasoo laabto Kismaayo waxa uu samayn doonaa ama uu abaabuli doonaa dagaal ka dhana Axmed Madoobe, iyadoo laga cabsi qabo in xilfaha la isku qaado ama xaaladda ay gaarto meel aan waxba laga qaban karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shuruudo adag ayuu hordhigay Axmed Madoobe. Shuruudahaasina waxaa ka mid ah inuu shirarka golaha wadatashiga qaranka kusoo laabto, iyo tan labaad oo ah in uu doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo uu burburiyo, isla markaana gebi ahaanteedaba uu ka laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh dabcan wuxuu rabaa inuu xaniyaha qabto Axmed Madoobe, isla markaana uu ka reebo mucaaradka uu isbahaysiga la samaystay iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badan waxay qabaan aragti ah in ay tani ceeb ku tahay madaxweynaha jamhuuriyadda, maadaama isagoo magaaladaas tegey, safar galay, waqti geliyey, in haddana uu la heshiin waayo ama heshiis la gaari waayo. Dadku ceeb iyo fadeexad ayay ku tilmaamayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goordhow wuxuu kasoo tegayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib saacado uu halkaasi la hor fadhiyey ama uu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa isagana wejigabax kala kulmay dhinacyadan, maadaama uu dhexda u xirtay ama uu jeclaaba inay heshiiyaan dhinacyadan, laakiin iyagii ay heshiin waayeen. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu shuruud ka dhigtay in marnaba uusan ka laaban doonin doorashadiisa oo ay sharci tahay. Tan kale Villa Soomaaliya wuxuu shuruud uga dhigay inay iyadu waaranka soo qabashada ka laabato, dhaqaalihii ay ka xirtay isagana ay u fasaxdo. Haddaba xaaladda aad ay u cakran tahay. Mar kale waxaan daawanaynaa dagaal kale oo dhex mari doono madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Tan kale shalay ayaaba la dareemayey labada nin iyagoo aan caloosha isku furin, wax kastan iska xaalmarin ayay wadahadallo u fadhiisteen, taasoo dabcan dadku ay ku tilmaameen arrin laga fiicnaa. Sidoo kale qosolka aad aragteen ee sawirada la baahinayey uurka kama jiro, waa wax keliya action ama ficil ay iyagu samaynayeen ee dhab kama ahayn, sidoo kalena si rasmi ah uma heshiinin. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. In madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo uu kasoo laabto isagoo aan la heshiinin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidee u aragtaa? Tan kale Axmed Madoobe dhankiisa tallaabo nooca ayuu qaadi doonaa? Axmed Madoobe khamiistii lasoo dhaafay waxa uu isbahaysi la dhistay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kadib shir ka dhacay Nairobi dalka Kenya. Dabcan haddana waxaa loo arkaaba Axmed Madoobe inuu raggaas aadi doono ama uu u socdaba. Tan kale mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland ayaa Axmed Madoobe waxay kula taliyeen in Xasan Sheekh mudaxileedkiisa dhammaad yahay, islamarkaana aanu hadda la heshiinin oo uu ka qayb qaato qorshaha looga saarayo dalka, islamarkaana uusan wax heshiis ah la gelin. Axmed Madoobe marka wuxuu u muuqdaa inuu taladaasi dabcan hadda qaadanayo. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa baaqsaday in Xasan Sheekh uu ugu yeero madaxweynaha Soomaaliya xilli shalay uu kusoo dhoweeyey Kismaayo. Labada nin oo wadahadallo uga bilaabmeen halkaasi ayaa muujinaya weli sida ay u kala taagan yihiin ilaa inta laga gaarayo isfaham rasmi ah. Axmed Madoobe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka kadib soo dhoweyntii Xasan ugu yeeray walaalkay, taas oo uu ku muujinayo weli in uusan u aqoonsanayn madaxweyne Soomaaliyeed.
Waxaan magaalada Kismaayo ku soo dhoweynay walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, ayuu yidhi Axmed Madoobe qoraal uu bartiisa soo dhigay. Wuxuu intaas ku sii daray, dowladda Jubbaland mar walba waa u furan yihiin albaabada wadahadalka iyo sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli ay Villa Soomaaliya ka xeeladaysatay in Axmed Madoobe ay si toosa u xusto, iyadoo sheegtay in inta uu ku sugan yahay Kismaayo madaxweynaha uu sii wadi doono wadatashiyada ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka. Marnaba ma xusin in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo la bilaabayo. Tan ayaa muujinaysa sida ay weli u kala fog yihiin dhinacyadu, inkastoo lagu cadaadinayo inay soo afjaraan khilaafkooda siyaasadeed, haddana Villa Soomaaliya ayaa ka xeeladaysanaysa inay madaxweyne ugu yeerto ninkii ay shalay diiday sharciyadiisa ilaa inta Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe gaarayaan isfaham rasmi ah. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale horay uga baaqsatay inay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda muddada xilhaynta Axmed Madoobe, taas oo si weyn u danaynaysay hoggaanka Jubbaland ka hor wadahadallada Kismaayo. Jubbaland waxay hore u dalbatay in wadahadallada Kismaayo ka dhacaya aysan ku jirin dood ku saabsan sharciyada doorashadii uu Axmed Madoobe ku soo baxay. Qodobkan ayaa u muuqda mid weli Xasan uu ku lulayo Madoobe si uu tanaasul u sameeyo loona gaaro isfaham rasmi ah. Si kastaba, safarka Kismaayo ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore Axmed Madoobe uu Nairobi kula shiray dhiggiisa Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta, iyaga oo dhistay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu talagaleen wakhtiga kala guurka ah ee dalka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray.
Maalmahan waxaan arkayay niman dhallinyaraah ee dhahayo war qoryaan qaada aan gadannay xukunaana ku rabnaa. Dalka Soomaaliya waa ka tegey xukun in lagu jiriyo qoray. Waxaanse leeyahay haddaad adigu mar dhow garaadsatay dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeelle waa dastuuri, shaqsi kasta ee reer Hirshabeelle ah xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto. Waxaan u hambalyaynayaa sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii Hirshabeelle ee sagaalaad meel walba ay adduunka ka joogaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa u mahad celinayaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle baraaruga ka muuqda ee sanadba sanadka ka dambeeyo munaasabadaha midba midda kaleentood ay ka wanaagsan tahay ee adduunka guud ahaan ka wada dhacayo. Waxaan leeyahay ummadda Hirshabeelle waa ummad dowlad jecele, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, waana bogaadinaa runtii baraarugiinna iyo isku duubnidiinna. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada federaalka hadday sanatar yihiin iyo hadday golo shacab yihiin, mar waliba oon u yeerno iyo mar waliba ee xaflad la dhigaayo amba xaalad ay ku soo kororto dowladda Hirshabeelle saad noo garab taagantihiin runtii waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan qiraa waa noo dhega nugushihiin, insha Allah anuguna waa idiin dhega nuglaa doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan waa isu hambalyaynaynaa mashaariicda iyo howlaha socdood indhihiinna ku aragteen. Midda hore loo xirig jaray oo hortiin la xirig jaraa ka badan midda socotaad aragteen. Runtii guud ahaan waxaad aragteenna waa caasimaddii degmada Jowhar aad aragteen. Degmo kasta ee Hirshabeelle sidaanay mashaariicdu uga socotaa, hadday waddo tahay iyo hadday isbitaal tahay iyo hadday xafiis maamulku ku shaqeeyhaya tahay, runtii uguna badan goobaha waxbarashada. Sanadkan boqolaalay dhaafeen goobaha waxbarashada ee Hirshabeelle laga dhaqangeliyey ee ilmaha ardada ay wax ku barahayaan waxay dhaafeen boqolaal. Runtii guud ahaan hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay muxuu u ahaay isbitaaladii, hadday tahay goobihii bulshada loogu shaqaynayo nooc waliba leh, mashaariic aad u ballaaran ayaa ka socoto. Waa isugu hambalyaynaynaa, cid kastee gacan ka geysatana waa ku ammaanayaa. Waad ogtihiin daruufo badanaa iska jiray Hirshabeelle, marna dagaalay ku jirtay oy hormuud ka ahayd dalka Soomaaliya, waad ogeedeen argagixisada dagaalkii lala galay, marna fatahaado iyo dhibaa ku gadaamnaay, xaalad kastay ku jirtay. Runtii maanta waxay joogtaa meel aad loogu farxo, indhihiinnaadna ku aragteen horumarka ka socdo, indhihiinnaad ku aragtiin Saacaddaas aad joogtiin amniga ka jiro, amnigaas iskama imaanin runtii. Alla ka sokow, isku duubnida bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa ka shaqeeyey. Waa ku ammaana runtii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulsho weynta Hirshabeelle amniga sida looga shaqeeyey. Waa isu hambalyaynaynaa insha Allah, waxaana rajaynaynaa sanado badan oo barwaaqo ah iyo horumar inaan gaari doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maalmahan waxaan arkayay ilmo dhallinyaraha ku cusub baraha bulshada ee Hirshabeelle maxaa ka jiro, marna amni ka hadlaayo, marna horumar. Amniga Hirshabeelle waa waxaad indhihiina ku aragtiin ee saacaddan lagu xafladayhayo. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo bulshada iska kaashaday. Amnigu marka waa sidaad arkaysiin oo caawa 10 saac lagu xafladayhayo idoon wax walwala la qabin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Intaas ogaada, horumarka haddii la yidhaahna waxaad idinku aragteen ama bulshadu ay markhaati ka tahay ayaa ka socdo. Waxaan leeyahay marka dhallinyaradaas imaada ee xaqiiqda ka jirto Hirshabeelle ay aragtiin kadib bulshada u tabiya. Laakiin nin siyaasiyahe damac ku jiro si qaldanna wuxuu raadihayo aragti uu idiin dhiibay bulshada ha ka gidine, dhabta waxa ah inya timaadiin gudbiya. Annagana raalliyaan ka nahay wax kastay Hirshabeelle ka jiro, hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday wax qaldan tahay intaba in la gudbiyo annaga raalliyaan ka nahay. Kalsooni badanaan ku qabnaa bulshada Hirshabeelle hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Go'aanay qaadatay, geedigay gashay, geedigaasna waa hubaa meel barwaaqo u tegi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maalmahan waxaan arkayay niman dhallinyaraah ee dhahayo war qoryaan qaada aan gadannay xukunaana ku rabnaa. Dalka Soomaaliya waa ka tegey xukun in lagu jiriyo qoray. 30 iyo dhowr sano kadib ninkii qoray inya gado dhahayo xukun aan ku rabaa, waxaan u malaynayaa inuu nin kadib dhashay xaaladihii dalka ka dhacay iyo sooyaalkii nimaan ogeyn inuu yahaan u malaynaya kadib dhashay ama kadib garaadsaday. Waxaanse leeyahay haddaad adigu mar dhow garaadsatay, dadka wax badan og wax ka weydii dalka Soomaaliya sidee wax looga helaa. Dalka Soomaaliya siyaasad degan iyo farsamaa wax looga helaa. Cid kasto ee damac siyaasiga ku jiro oo ummaddan Hirshabeelle waa dastuuri, shaqsi kasta ee reer Hirshabeelle ah xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto xaq u leeyahay. Waan soo dhowaynaynaa, raalliyaana ka nahay. Laakiin damaca qorayaan gatay, ninkii qora gatay deegaano badanaa cadowga soo galay, degmooyin badanaa cadowga heestaa, hal tuuloo ka mid ah ku xureeyo. Intaasaan leenahay hadday run tahay in wax la qabto haddii la rabo. Haddaysan ahayn dalkaanu waa ka soo gudubiyey xilligii lagu jirinayey qoray xukun lagu jirinayey. Waxaanse rabaa xilligii hore waa loo lugay jiray magaalada Xamar, meele aada u fogfogaa laga soo lugay jiray. 15 cashaa loo sii soconaa Xamar, 15 casho kalena jidkaa lagu soo jirayaa. Nimaa gurigiisa badar ka cunay, barqadii uu sii socdaa, waa sii orinaa, waa sii shirbaa, waa sii gabyaa. Nin kalea ka hor yimiday oo 15 case carajiif soo ahaayoo daalan, ninkaanuna waa iska orinaa, waa gabyaa, badarkiyaa waaga calooshiisa ku jiro. War hebelow intaad ka timid oo yidhi, soo yidhi Xamaraan ka imiday. Niyow anna waa u socdaa ma dhow yahow yidhi, iska soco yidhi, waa ka orbege. Waxaan leeyahay ninka hadda qora ku jirihayo xukun ku soco jidkaasu jid ceel biyo la taga maahana waa ka orbege haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xilli dambaa la joogaa, cid kastee wanaagga Hirshabeelle ka shaqeeyahaysana waa soo dhowaynaynaa. Cid kastee horumarkan garab nagu siisana runtii waxaan leenahay waa mahadsantaha, waana bogaadinaynaa. Annaga waa ka gudubnay walaxaan sheegaya in qofu tiraahdo karinaan leenahay. Qurbaca markuu leyl yahay oo rarka uu ku cusub yahay waa la boodboodaa, laakiin markuu karin leeyaho muddo badan la raro wax dhiba uma araga wax dushiisa saaran. Annaga in nala caayo dhib uma aragno, in nala ammaano iyo in nala caayo intaba waxaan u soo istaagnaa bulshada horteeda. Ammaan iyo dhaliil intaba waa sugaynay.